Qoyskan oo ka kooban ilaa saddex ruux, islamarkaana ah qoys dan yar oo ku nool xerada barakacayaasha Naasa Hablood ee magaaladan Hargeysa, ayaa waxaa deeq isugu jirta raashin iyo bustayaal ku soo caawiyey walaalo muxsiniina. Deeqdaasi ayaa waxaa loo soo wakiishay Cadnaan Axmed Cali.
Xaafadda Naasa Hablood waxaanu keennay qadar yaroo raashina oo dhammaystiran oo xaafad ku filan. Maalin dhaweytoole waxaan TV-ga Saab TV ka daawaday reer danyara oo dhaxantu iyo gaajadu iskugu darsantay, taas oo markaan daawaday igu kaliftay inaan qof kasta wuxuu awoodo ka soo qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan uga soo guray qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadan karayay ama uu kaga qayb qaatayba. Qof kastoo ii soo dhiibay lacagta aan ugu soo iibiyey raashinka, Ilaahay maalintaa maalin ka khayr badan ha ugu bedelo wax fiican, jannada fardowsa. Waan ugu ducaynayaa dhammaan qof kastoo ka qayb qaata, Allaha barakeeyo maalkiisa, ubadkiisa, reerihiisa, Allahu barakeeyo.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay hooye Muna Maxamed Saqadhi, waxaanay u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxa weeye, maalin hore ayaa noo timaday, dhaxamihii jireen, ilmihii yaraaye bugtay baa aragteen, waa sawirteen. Markaa kadib intii aan sawirka la maqnayday way geeriyootay. Ilaahay baana ku lahaa, saqiir baanay ahayd. Deeqdana maanta noo keenteen waan u baahan, markii horena waan u baahnay, nimankana waan u baahanay, waan idinka guddoomay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkii aa ka keenteen adiga iyo hooyeyna wixii kale kula soo qabtayba waanu ducaynayaa. Ilaahay khayr iyo farsaadala idin siiyo, ajar Allah idinka siiyo, xawlka jannada Allah idinka waraabiyo.